Waxaan rabaa inaan aniga ka gidisnaado xoogaa khudbooyinkii waxyaalaha ay Hirshabeelle u baahan tahay. Rag badan oo saaxiibaday ayaa sheegay, laakiin waxaan rabaa sidii waxaa dhibka ay sheegeen sidee looga bixi karaa, xalkii inaan wax ka sheego. Anigu waxaan ka mid ahaa sanataradii 4-tii sano lasoo dhaafay aqalka idinku matalayay. Sidaad u ogtihiinna, xildhibaanka laba shaqo ayuu leeyahay: mid ah sharci dejiye inuu yahay iyo mid ah la xisaabtan inuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay maadaama hadda xilligii hore Hirshabeellena ay cusbayd, aqalka sarena uu cusbaa oo wax badan aan la qabanin, laakiin hadda waxaa la joogaa meel wax laga qaban karo haddii la helo in xildhibaanada Hirshabeelle iyo aqalka sare hadday noqoto kuwo isku xiran oo hal mabda' leh oo hal qorsho leh, wax walba ayaan samayn karnaa. Laakiin waxaan ogahay hal xildhibaan inuuna dhisi karin jidad, inuusan cusbitaal samayn karin. Waxa wax lagu samayn kara waxay tahay isku jirka, muxuu ahaa, golaha shacabka Hirshabeelle iyo aqalka sare oo isku taga. Taas ayaan weynay 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Maadaama hadda uu isbedelay, xildhibaanada matalaya Hirshabeelle ay u badan yihiin dad aqoon leh, waxaan aaminsanahay inaan wadajirkeenna aan meel fog gaarsiin karno, muxuu ahaa, gobolkan. Haddaan wax yar taariikhdayda idinka sheego, aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay magaalada Xamar, cusbitaalka Martiini, waxaase ku barbaaray oon ku koray magaalada Buulo Burte, halkaasoon dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ku dhigtay. Dugsi sare waxaan kaga baxay 15 May, waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda. Takhasus waxaan u tegay Maraykanka, waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda, halkaasaan macallin ka ahaa. Marka waxqabadkeenna waxaa loo baahan yahay waxa weeye saddex arrin. Waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo, waxaa loo baahan yahay karti, waxaa loo baahan yahay aqoon. Intaba maanta idinka ayay idinku xiran yihiin inaad ka fiirisaan saddexdaas shay. Qofkiiba waayo arag ma yahay? Qofkii aqoon ma leeyahay? Qofkii ma taqaannaa karti ma leeyahay? Intaa inaad ku xisaabtantaan oo codkiina aad ku siisaan. Marka gobolka wuxuu gaari karaa horumar buu gaari karaa, inkastuu gobol curdana yahay, laakiin annaga ayaa dadeji karna xowliga aan ku horumarinayno ayaan kaga daba tegi karnaa kuwa kale. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf. Intaba waa u mahad celinayaa maadaama ay ka dhigeen, muxuu ahaa, doorashadan mid furan oo qof walba oo raba uu ka qaybgeli karay. Waa uga mahad celinayaa. Waxaad moodaa in Hirshabeelle ay ku tallaabsatay tallaabtii ugu horreysa taasa. Tallaabta labaad waxaa laga rabaa Hirshabeelle xildhibaanadeeda iyo senatarada aad dowlatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.